Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Axmed Gacma Yare, ayaa waxaa isna uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sadaan Cabdulaahi Sahal ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo, Axmed Gacma Yare, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Axmed Karaash. Hadalkaasi oo ahaa in deegaanada Khaatumo ay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland. Dhinaca kalena, wasiirku waxa uu mahad u celiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan sheegay in deegaanada SSC ay ka taliyaan maamulka Khaatumo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inuu xiriir fiican kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore mahadinaya oo ammaanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan si gaara ammaan ugu jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka, mudane Odawaa, oo si cad u caddeeyey mowqifka ay ka taagan yihiin dowladda dhexe ka taagan tahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan sidaasi ka soo horjeeda ku dhaliilaya oo ku naqdinaya hadalka ka soo yeedhay maamulka Garoowe. Waxaan leeyahay marka hore Khaatumo State of Soomaaliya waxay qaadatay oo la mowqif tahay dowladda federaalka. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddiga xuduudaha, waxaanu soo dhaweynaynaa dhismaha ciidamada qaran ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay ninkaa arrimaha gudaha ee Garowana ma mudna in loo jawaabo, mana gaadhsiisna oo waxaad moodaa hadalkiisa ka muuqatay inuusan fahamsanayn halka wax marayaan. Qof ahaan kuma tiigaalayo, laakiin danaha Khaatumo waxaa ka hadli kara qof ka soo jeeda reer Khaatumo. Biological qof reer Khaatumo u dhashay keliya ka hadli kara, qof kale kama hadli karo. Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo 100% waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Waxay ku dadaalayaan sidii 2016 dowladdu ujeedooyinkii loo aasaasay ee loo dhisay ee kumeelgaarkii looga saaray dhammaan inay wada gaadho. Annagu taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciddii ka soka dhacaysa ee awalba qaran dumiska uu tallaabsan jirtay waddadeedii ha qaado, laakiin annagu taa kuma jirno. Waxaan leenahay Soomaaliya dowladda dhexe ha lala shaqeeyo, danta dowladda dhexe ka xidhan ee dhammaantan way naga xidhan tahay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa saxaafadda dhan. Hadalkayguna intaas waa wadnaa.
Sadaam Cabdulaahi Sahal, Somali Channel, Buuhoodle.